إني أنا كنت نايمة، ما صحيت، ما ساعدتها. كل يوم أحط اللوم على حالي، كله مني، وأقول كله مني، أنا ما ساعدت أمي، وأمي ماتت من سببي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khayaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso argagax leh. Si xun ayuu dilay, kadibna meydkeeda ayuu jarjaray, waxa uuna ku riday fuustooyin. Intaa kadibna waxa uu ku daray kudaafadaha qashinka. Haddaba sidee bay wax u dhaceen, xagee bayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inula joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sanadkii 2019-kii, nin makaaniga oo u dhashay dalkaasi Urdun ama dalka Jordan ayaa waxa uu ka soo jiciirtay ama ka soo baxay goobtiisa shaqada. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Fais ayaa waxa uu kusii jeeday gurigiisa, waxa uuna horey usii iibsaday alaabo yaryar oo carruurtiisu ay u baahnaayeen, cabitaano iyo waxyaabo yaryar oo markaa uu islahaa hadiyad ayaad uga dhigaysa carruurtaada iyo xaaskaaga ayuu hore usii iibsaday. Haddaba ninkaasi markii uu gurigiisa gaaray, waxa uu la kulmay waxyaabo argagax loo aanu filin. Dabcan xilligaa hore ugu faraxsanaa, hadiyado iyo cabitaano iyo waxyaabo ayuu u siday carruurtiisa, laakiin markii uu guriga gaaray waxa uu la kulmay wax ama kaag iyo afkalaqaad iyo naxdintii ugu dambeysay ku riday. Waxa uu tegey carruurtiisa oo fiigsan oo gudaha guriga taagtaagan iyo xaaskiisa oo maqan. Carruurtii ayuu waraystay, kadibna waxay u sheegeen inay hooyadood waayeen, ayagoo jiifa ay baxday ama ay u malaynayaan inay meel aaday, kadibna aanay soo noqon. Telefoonkeedii waa lama heli karo, maantoo dhan keligood ayaa guriga joogay. Ninkii markaas oo argagaxsan ayuu gudaha guriga galay. Wuxuu egeegay jambiyada iyo derbiyada iyo gidaarada guriga, telefoonkeediina waxayuu isku dayey, laakiin gabadhii telefoonkeedii lama heli karo, goobta adeega ayuu ka maqan yahay. Ninkaasoo qalqalsan oo telefoonkeedii marna wacaya, mar meelaha ku warwareegaya, mar carruurtii la hadlaya, carruurtii ay murugaysan yihiin, ayaa ugu dambayn wuxuu la xiriiray booliska. Booliiska ayaa arrintii soo galay oo goobtii deg deg u soo gaaray, kadibna waxay bilaabeen baaritaan cidii dhula. Balse baaritaankii booliiska iyo natiijadii ka soo baxday intaynaan eegin, aan ku noqono sooyaalkii gabadha la waayey ee lagu magacaabi jiray Saynab. Gabadhan lagu magacaabi jiray Saynab ee uu qabay ninkan makaaniga ee lagu magacaabo Fais ee u dhashay dalka Urdun, waxay ku dhalatay dalka Siiriya, halkaas ayay kusoo kortay. Ayadoo yar ayuu aabaheed geeriyooday, kadibna waxaa soo korisay hooyadeed. Markii ay soo qaangaartay oo soo weynaatay, waxay ku biirtay kuliyadda caafimaadka ama caafimaad ayay baranaysay. Dhalinyaro badan marka deegaanka ayaa soo dooni jiray gabadhan oo jeclaa, oo muuqaalkeeda iyo akhlaaq wanaaggeeda iyo deganaanteeda iyo nidaamkeeda dad badan ayaa jeclaanayay gabadhan oo ishaaqsanayay oo mar walba soo doonanayay oo codsanayay inay guursadaan, laakiin hooyadood way u diidaysay. Waxay dhahaysay: gabadhan duruufo adag ayay kusoo kortay, waxaan rabaa waxbarashada inay heer ka gaarto, inay dadaasho, inay qof meel ka soo baxay oo muuqda noqoto. Dhowr jeer ayay ku adkaysay dad soo doontay oo doonaya inay guursadaan. Ugu dambeyn ninkan lagu magacaabo Faayis oo u dhashay dalka Urdun ayaa wuxuu gaaray dalka Siiriya, asagoo booqanaya marka dad asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Siiriya. Faayis markaas oo ku sugan gudaha dalkaasi Siiriya ayaa wuxuu arkay gabadhan lagu magacaabo Saynab. Dabcan way soo jiidatay, bilowgii hore wuu ka helay, kadibna way isbarteen. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday inuu guursado gabadhaas. Faayis marka wuxuu tegey gabadha hooyadeed, kadibna wuxuu ka codsaday inuu guursado. Bilowgii hore marka gabadhan lagu magacaabo Saynab hooyadeed way ku adkaysay inay siiso ninka lagu magacaabo Faayis. Dabcan waa nin ajanabi, inkastoo uu nin carbeed yahay, haddana waa nin ajanabi oo dalka lagu dhashay. Gabadheeda iyo ayadu way kala fogaanayaan, dalkiisii buu la aadayaa gabadha hadduu guursado. Marka bilowga hore way ku adkaysay, laakiin waxay la yaabtay sida ay gabadheedu ninkaa u jeceshahay iyo siday isugu maman yihiin. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay siiso oo markaas ay isku guuriso. Ninkii Faisa marka gabadha ayuu guursaday, kadibna wuxuu kaxaystay dalkaasi Urdun ama dalka Jordan ayuu kaxaystay, halkaas ayay ku noolaayeen. Xilligan ay aqalgelayaan ama isguursanayaan marka waa sanadkii 2003-dii. Faa'is iyo Saynab marka waxay guureen dalkaasi Jordan ama dalkaasi Urdun, halkaas ayay ku noolaayeen. Muddo ayay halkaa ku wada noolaayeen, laakiin ninkan Faa'isi maadaama uu ahaa nin iska saboola ama nin faqri ah, gabadhi wuxuu la dejiyey qoyskooda, yacni asaga hooyadiis iyo walaalihiis iyo gurigoodii uu dhinac ka dejiyey. Marka mushkulad baa xilligaas soo baxday oo ninkan hooyadiis iyo gabadhii baa qoorta isku galay. Yacni ninkan Faa'is hooyadiis ayaa waxay ahayd haweeney dhib badan, gabadhaas ayay dhibi jirtay, way caayi jirtay, way canjarafayn jirtay. Markaas si joogta ayay isugu dhici jireen, laakiin Saynab way u dulqaadanaysay mushkuladaas iyo dulmigaas iyo canjarafada ay kala kulmaysa sodohdeed. Muddo ayay halkaa ku noolaayeen, saddex carruur ayay dhashay, laakiin canjarafadii iyo caayidii iyo dhibaatadii ay sodohdeed kala kulmaysay halkeedii ayay ahaayeen. Muddo kadib marka Saynab waxay go'aansatay inay suuqa gasho oo shaqaysato, maadaama ay wax soo baratay, kadibna ninkeeda ay caawiso oo gurigan ay ka guuraan, ay guri kiraystaan.
Yacni ninkan lagu magacaabo Fais waa nin iska sabool oo dan yara, ma awoodo inuu guri kiraysto, haddana carruurtii iyo noloshii iyo biilkii iyo wixii dhan uu kasoo baxo ama kasoo dhalaalo. Marka gabadhii waxay dhexda u xiratay ninka inay caawiso oo marka ayaduna ay shaqayso, kadibna ay guri fiican kiraystaan oo noloshan cadaabta iyo sodohdan canjarafada la soo taagan iyo waxan ay ka baxaan. Suuqay gashay, kadibna waxay xirfad u lahayd dabcan caafimaad ay soo baratay, laakiin waxay kaloo taqaanay make upka iyo howlahan kale, saaloonka ama burkiyeerka iyo hawshaasay taqaanay, dumarka timaha in loo dabo, loo hagaajiyo, la qurxiyo, waxaasay marka ayay ku shaqaysanaysa. Suuqay gashay durbadii, marka dhaqaale fiican ayay ka samaynaysay. Ninkeedii marka waxay ka caawisay inay guriga ka guuraan, guri fiican ay kireystaan, saddexdoodii carruurta ahaa iyo labadoodii iyo halkaa inay guuraan. Meesha burkiyeerka ka shaqaynaysa marka noloshooda way fiicneed, dhaqaale fiican baa soo gelayay, ayadii ninkeeda iyo carruurteeda guri fiican ayay deganaayeen. Muddo ayay sidaa ku noolaayeen. Marka waxaa lasoo gaaray sanadkii 2011-kii. Xilligaas waxaa dhacay gugii Carabta ama kacdoonkii dalalka Carabta ka dhacay. Dalka Siiriya marka waxaa ka dhacay kacdoon baaxad leh, mudaharaadyo, fadqalalo, dhibaatooyin. Kadibna hooyadeed iyo walaalaheed iyo qoyskeedii o dhana soo qaxay, waxay yimaadeen dalkaasi Jordan ama dalkaasi Urdun. Gabadhii Saynab ahayd iyo ninkeeda ayay deris la soo noqdeen. Ninkii ahaa Fays markii intii hore wuu fiicnaa, laakiin markuu arkay qoyskii gabadhaanu soo guuray oo deris la soo noqday oo dalkaasi Jordan ama Urdun soo degay, hal mar ayuu 100% isbedelay. Dabeecado guracan, macangegnimo, qallafsanaan, waxyaabo aan looga baran, weji kale ayuu la soo baxay ninkii ahaa Fays. Gabadhii marka waa iska shaqaysanaysay, waa dul qaadanaysay, laakiin ninkii wuxuu la soo baxay dabeecado qallafsan. Waxaa dhex mari jiray muran joogtaa, mararka qaar wuu gacan qaadi jiray. Murankaasi xataa wuxuu sababay inay markii dambe cudurka sonkorta ama cudurka macaanka inay qaado oo gabadha ay gashay xaalad halis ah. Way iska shaqaysanaysay, way iska dul qaadanaysay. Xogtaasi marka waxay keentay in qoyskeeda iyo xataa carruurteeda iyo waxaasoo dhan ay baaritaankii gabadha markii la waayey ama la afduubtay ama loo maleeyey dee meelay ka baxdayba la waayey, in ay si lixaad looga qayb qaataan. Carruurteeda ayaa ugu badneed dadkii baafinayay oo raadinayay oo jidadka wareegayay oo meel walba ka dhacayay oo xataa warbaahinta u tegayey. Muddo ayay marka sidaa ku raadinayeen. Waxaa la ogyahay marka booliska iyo baarayaasha iyo dadkoo dhan iyo dadka qadiyadan la socday in ninkaas iyo xaaskiisu ay isku dhacsanaayeen oo aan isku fiicnayn. Haddana dhinac kale ayaa qadiyadda laga eegayo. Waxaa loo malaynaya in gabadha la afduubtay ama ay meel kale aaday ama wax kale ay ku dhaceen. Xataa waxaa loo malaynaya maadaama cudurka macaanka ama sonkorta ay qabto inay meelahaas iyadoo magaalada joogta ku sooxday, isbitaalladaas ay taallo. Isbitaallada iyo meelahaas ayaa laga raadinayay, meel walba laga baafinayay. Muddo 2 maalmood ayaa la waayey marka gabadhii ahayd Saynab. Meel kasta laga dhac, wax walba la sameeyey, booliskii iyo baarayaashii, dadkii deegaanka, wax kasta la sameeyey, waa la waayey gabadhii. 2 maalin kadib marka gabadhii ugu weyneyd qoyskan ay isku dhaleen ninka Faisa iyo gabadhii ahayd Saynab, gabadheedii ugu weyneed oo lagu magacaabo Neeha ayaa waxay aragtay iyadoo guriga joogta, waxay dareentay dabcan ur saa'ida oo ka soo baxaysa guriga qayb ka mid a. Urtii sii daba raacday, kadibna waxay aragtay meel musquul ahaan jirtay oo laga guuray, yacni meel musquul ahaan jirtay laakiin hadda alaabaha duugga iyo waxaa lagu xareeyay oo guriga ka mida oo la qunfulo, in ay meesha ka soo baxayso ur saa'ida. Urtiiba sii raacday, kadibna aabaheed ayuu yeertay, waxay tiri: "Waxbaan ka dareemayaa meeshan, waxbaa ka soo uraya." Odaygii baa gabadhii la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Meesha waxba kuma jiraan, dooli meesha ku baktiyey iyo bullaacad meesha ka soo uraysay, wax noocaasaa dareemaysaa, meeshan waxba kuma jiraan, faraha ka qad." Odaygii baa sidaas uga mashquuliyey, laakiin gabadhii waxay dareemaysaa meesha inay wax ku jiraan. Sheekadii marka way socotay, baaritaankii iyo baafintii iyo raadintii gabadhii Saynabeed way sii socotay. Gabadheedii marka reerka ugu weyneed oo carruurta ninkan Fais iyo Saynab isku dhaleen, gabadhii ugu weyneed oo lagu magacaabi jiray Neeha ayaa waxay go'aansatay inay tagto warbaahinta oo halka ay ka hadasho, hooyadeed ay baafiso. TV caan oo dalkaas Urdun marka caanka oo TVyada ugu waaweyn ka mid oo lagu magacaabo Ruya ayay u tagtay, xaruntiisa tagtay. Kadibna waxay codsatay in waraysi laga qaado. Ninkii maamulaha ka ah TV-gaas marka xoogaa wuu caadifadooday, wuxuu dareemay dabcan caruur yaryar oo hooyadeed ay ka maqan tahay, gabadhan hooyadeed baa ka maqan, duruufta iyo murugada iyo culayska ay dareemaysa dabcan wuu u muujiyey inuu la dareemayo. Laakiin wuxuu yidhi maadaama dhaqanka saxaafaddu aanu ogolayn ama mabaadida saxaafaddu aanay ogolayn in caruur yaryar oo waalidkood aan idan laga haysan ama fasax laga haysan aan la wareysan karin, wuxuu ku yidhi: "Berito noo soo noqo, qof mas-uula oo qaangaarana soo kaxayso, xilligaas waraysi baan kaa qaadaynaa, xogtaadana waa baahinaynaa, hooyadana waa kula baafinaynaa insha Allah." Maalinta xigta bay soo noqotay gabadhi yareed. Markaa waxay soo kaxaysatay ayeedeed hooyadeed dhashay. Maamadii waayeelka ahayd iyo gabadhii yareed baa TV-ga tegey, waraysi baa laga qaaday. Maamadii waxay sheegtay gabadheedii iyo sidii ahayd iyo waxay u malaynayso iyo waxyaabaha ku dhacay iyo culaysyadaas iyo waxyaabaha ay dareensan yihiin ama tuunsan yihiin iyo waxaasoo dhan meesha ka sheegtay. Waraysigaas marka wuxuu noqday waraysi dalkao dhan ku baahay oo dad badan oo kumanaan kun ay daawadeen. Sheekadii waxay noqotay marka sheeko jidadka iyo meelaha shaaha laga cabo iyo meel kasta laysaga tabiyo oo laysaga dawiyo. Yacni qof walba qof kale la kulmaa wuxuu weydiinayaa sheekada gabadhan iyo mushkuladda ku dhacday iyo afduubka iyo waxaan gabadhan lagu jahwareersanaya kiiskeeda iyo waxaasoo dhan laysku soo hadal qaadaya. Marka iyadoo sheekadii halkaa maraysa ayaa maalin maalmaha ka mid a maamadii waayeelka ahayd ee gabadhaas Saynab ee la waaye dhashay waxaa soo wacay ninkii gabadha qabay ee lagu magacaabay Face.
Fays marka maamadii ayuu ku qayliyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaad TV-ga waraysiga u siiseen? Maxaad noo fadeexaynaysaan? Maxaad sidaan u samaynaysaan? Dadkii baa ila soo hadlaya, goobtii shaqada, meel kasta waa lagu dhibay. Waxaa la dhahayaa gabadhaadi way baxsatay, waa la afduubtay, ninay jecleeday la baxsatay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkayga aan wanaagsanayn baa soo gaaraya. Marka waraysigan sababta u bixisan ii sheega." Maamadii waxay ku tiri: "Waraysiga gabadheeni waa baafinayna, maadaama gabadha aan la'ayn waraysigan ku qasbanayn. Ee maxaa dhacay? Maxaad kaloo xog haysaa?" Gabadhaas wuxuu yidhi: "Nin ay jecleed oo dalka Masar u dhashay bay la baxsatay. Fadeexadaas ninaad anigii qoorta ii gelisaan ma doonayo. Waxaad TV-ga waraysiga u siisana waa inaad aniga ceebaysaan oo mustaqbalkaygaad ku cayaartaan oo sumcaddeedaad ku dheeshaan. Markaa dabeecadaha noocaas iga joojiya, dhaqan xumadaas iyo waraysigan iyo baahintan iyo baafintan iyo waxaan wadaal joojiya." Maamadii marka waxay isku dayday inay su'aal sii weydiiso ninka ay la baxsatay muxuu ahaa, sheekadaas maxay ahayd, waxaasoo dhan, laakiin markiiba telefoonka uu ku jaray. Maamadii marka iyadoo qalqalsan oo argagaxsan waxay aaday gurigii ay deganaayeen ninka Faysa iyo gabadhiisii la waayey ama xaaskiisii la waayey ee Saynab iyo carruurtoodii iyo meeshay deganaayeen. Gurigii bay gargaraacday, kadibna waxaa ka furay ninkii ahaa Fays. Fays markuu sidaa maamadii wejigeeda u arkayba wuxuu ku bilaabay qaylo: "Maxaad ka wadeen waraysigaasi sian TV-ga? Maxaad anaga noo ceebeynaysaan? Maxaad sidan ka wadaan? Maxaad dhaqan xumadan iyo fadeexadan anaga noola daba taagantihiin?" Qaylo ayuu indhaha kala soo galay. Maamadii waxay tiri: "Gabadhiin yaa maqnayd inaan baafino, geed gaaban iyo geed dheerba u fulin waa ku qasbanayne. Maxaa jiray? Dhibaatada taagan maxay tahay?" Wuxuu ku yidhi: "Guri dambe aan leeyahay isku imaanin, carruurtan ayeedaa u tahan agteeda yaan kugu arag. Naagtaas way baxsatay, nin kale raacday oo jeclayd. In aniga ceebaysaan baad doonaysaan. Meelaan joogo iyo carruurtaa meela joogtay waxayaan lagu arag." Gurigana wuu ka soo xirtay. Maamadii oo argagaxsan, haddana dhinac ka caraysanoo ninkan si ula dhaqmay iyo bahdilaadan iyo ihaanadan uu kula kacayo ka xanaaqsan, ayaa waxay toos u abaartay saldhigga booliska, kadibna waxay qoratay OB. Maamadan marka waxay ku sheegtay inay tuunsan tahay ninkan lagu magacaabo Face qudhiis inuu yahay dembiilaha ama qofka afduubtay, ama xataa haddii la dilay gabadhii ahayd Saynab, ninkii dilay inuu asaga yahay. Waxay tiri dhibaatooyin badan ayaa dhex mari jiray, wuu u gacan qaadi jiray, dhowr jeer ayay kasoo dacwootay, xataa maxkamad ayay dhowr jeer tagtay iyadoo furiin dalbanaysa, laakiin ninkan marnaba wuu diiday gabadhaas inuu si fiican ula dhaqmo oo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, sidoo kale inuu furan wuu diiday. Marka booliskii baarayaashu waxay ogaadeen in maalmo ka hor xilligan la weynayay Saynab, in maalmo ka hor ay timid maxkamadda, kadibna ay codsatay in laga furo ninkaas lagu magacaabo Face, balse asagu uu diiday. Booliiskii baarayaashu marka xogtaasoo dhan way ogyihiin, maamada mushkuladda iyo duruufta iyo waxay dareemayso dhan way la dareemayaan, haddana ninkan wax caddayna kuma hayaan. Waa la soo eedeeyey, laakiin wax caddayna oo la xiriira inuu gabadhaas asagu dhibaato u geystay ama afduubtay ama xataa dilay lama hayo. Maamadii marka waxaa lagu yidhi: "Waa baarayna kiiskan, adiguna iska bax." Sidaas ayaa lagu soo fasaxay. Sheekadii marka sidaas ayay ku socotay, baaritaanka ayay boolisku wadeen, laakiin wax xoga lama hayo. Ninkii Faysa marka wuxuu la xiriirayaa dadkii gabadhan asxaabta la ahaa, dadkii la shaqayn jiray, burkiyeerka la shaqayn jiray, wixii oo dhan. Wuxuu ku dhahayaa: "Haddii idinla joogto ama meelaha joogto ama guryihiina ay isku qarinayso, gabadhaas ha soo baxdo, wax walba ay doonayso waan siinayaa, wax walba waan u samaynayaa." Yacni kiiska wuxuu u ekaysiinayaa ama ka dhigayaa mid ah inay gabadhii guryo kale isku qarinayso oo asaga ay u xanaaqsan tahay ama carruurta iyo gurigan ay ka xanaaqsan tahay. Marka wuxuu dadkii ku dhahayaa: "Haddii idinla joogto u sheega, anu wax walba diyaar baan ulahay, gurigeeda ha ku soo noqoto." Sheekooyin noocaas ayuu sheegayaa asxaabta iyo qaraabada iyo dadkii gabadhaas ay isku dhowaayeen iyo waxaasoo dhan. Muddo 6 maalmood oo kalkii laga joogo marka xilligii la waayey Saynab, ayaa maalin maalmaha ka mid a gabadheedii curadda ahayd, yacni gabadhii carruurtan ugu weyneed ee ninkan Faayise iyo gabadhii ahayd Saynab carruurta isku dhalay, gabadhii ugu weyneed ayaa waxay aragtay mare dhiigle oo taala guriga. Yacni mare ka mid a dharkii ay qaadan jirtay hooyadood oo dhiigle oo taala guriga ayay aragtay. Kadibna gabadhii oo argagaxsan ayaa maradii la oroday, waxay ula tagtay booliska. Booliiska ayay maradii u geystay, waxay tiri: "Dhibkan ayaan arkay, waxaan u malaynaya hooyadii in guriga lagu dhex dilay, in dhibaato loo geystay." Booliiska oo ka duulayay marka caddayntan cusub ay heleen ayaa waxay bilaabeen kiiskii inay si xoog loogu howlgalaan, yacni inay baaritaan baaxad leh ku sameeyaan. Yacni ninkan lagu magacaabo Fais awalba wuxuu ahaa tuhmanaha koowaad ee kiiskan lala xiriirinayay, maadaama gabadhaasi asagu khilaafaad badan ay ka dhexeeyeen, islamarkaana lasoo sheegay inay dhowr jeer kasoo dacwootay, maxkamad ay tagtay. Haddana waxaa la hayaa caddayn laga soo helay gurigii oo ah mare dhiig leh. Booliiskii baarayaashu marka waxay u yeereen ninkii ahaa Fais. Sidoo kale waxay baaritaan dheer ku sameeyeen khilaafaadka ka dhexeeyey lamaanahan iyo heerarkii uu soo maray iyo waxaasoo dhan. Waxay ogaadeen marka muddadii ugu dambeysay gabadhan ay tagtay maxkamadda ama xilligii ugu dambeeyey maxkamadda ay tagtay inay dalbanaysa in lagu sameeyo qulci. Yacni waxaa jira wax la yidhahdo qulci, oo ninku markuu diido xaaskiisa inuu furo, islamarkaana dhibaatooyin kale ay ka tirsanayso, ayaa nidaamka la sameeyaa, shareecada Islaamka ogol. Nidaamka ayay codsatay in looga furo oo ninkaas iyo iyadu ay kala dhammaadaan. Xogtaasay ogaadeen boolisku, kadibna waxay soo qabteen ninkii ahaa Fais. Kadibna waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan xogta gabadhan iyo waxa uu ka ogyahay iyo khilaafkoodii iyo waxaasoo dhan inay su'aal ka weydiiyaan ayay bilaabeen. Cadaadis iyo su'aalo weydiin badan kadib marka ninkii ahaa Fais wuxuu qirtay wax walba. Yacni wuxuu sheegay inuu asagu gabadhaa dilay oo gacantiisa ay ku baxday, xogtii oo faahfaahsanna uu bixiyey. Fais wuxuu sheegay inuu ka xanaaqsanaa in gabadhaas ay maxkamad tagtay, kadibna ay dalbanaysay in qulci lagu sameeyo. Asagoo arrintaa ka xanaaqsan, habeen inay gabadha murmeen ayagoo gurigooda jooga.
Islamarkaana ugu dambeyn murankaasi uu sababay inuu gacan qaado. Yacni inuu gacan qaado dharbaaxayuu bilaabay. Kadibna xanaaqii iyo xurguftii u dhexaysay iyo murankii ayaa sii kordhay. Kadibna cunaha ayuu ku dhegay, cunaha ayuu cabaar ku dheganaa oo neefta ku celinaya. Kadibna waa ay dhimatay, sidaas ayuu ku dhimatay maadaama cunaha uu ku dheganaa. Ugu dambeyn marka wuxuu arkay gabadhii oo meyda hortiisa taalla. Yacni markan hore wuu caraysnaa, meyir iyo maskax iyo waxaasoo dhanba ma jirin. Markuu arkay gabadhii oo meyda meesha taalla ayaa tala ku caddaatay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu gabadhaas ku xiro meel qashinquba ama kudaafada, yacni meel musqul hore ahaan jirtay laakiin laga guuray oo alaabaha qashinka iyo waxyaabaha soo haray iyo waxyaabaha duugga iyo waxa lagu xareeyo ayuu furay. Kadibna meesha ayuu ku xareeyey, halkii ayuu ku qufulay. Markaa nasiib wanaag marka xilligaas ay dhibaatadu dhacayso gabadha uu dilayo, carruurtoo dhan way jiifeen oo habeen ayay ahayd. Halka ayuu ku qunfulay. 2 maalin kadib marka gabadhan markay urta dareemayso ay dhahayso, "Aaba, meeshan waxbaa kasoo uraya oo meeshan hala fura," ay dhahayso, asagu xilligaa wax walba uu ogyahay oo waxa meesha kasoo uraya inuu yahay meydkii Saynab wuu ogyahay. Laakiin haddana gabadha ayuu ku mashquulinaya. Waxaa laga yaabaa dooli meesha ku baktiyey, bulaacaada, waxyaaba noocaasa, waxaa iska daa, waxaas waxba maaha, wax kalaa kasoo uraya meesha. Sheekadaas ayuu ku madadaalinaya gabadha. Wuxuu sheegay marka xilligaa 2 maalin kadib gabadhaas urtay dareentay inuu carruurtii guriga ka raray, kadibna guri kale uu geeyey, guriga hooyadiis uu geeyey. Kadibna uu bilaabay inuu ka takhaluso gabadhii meydka ahayd ee meesha ku jirtay, yacni meydkeedana inuu meesha ka saaro, kadibna meelo kale kudaafada uu ku fogeeyey. Wuxuu yidhi marka meydka ayaan jarjaray, kadibna waxaan ku riday fuusto weyn oo bir ah. Fuustadii ayaan qaaday, kadibna waxaan geeyey meel kudaafada ah oo waxyaabaha warshadaha ka soo haray iyo alaabaha qashinqubka iyo waxa lagu tuuro. Halka ayuu uga takhalusay marka meydkii gabadhii ahayd Saynab. Booliiskii baarayaashu marka waxay codsadeen inuu geeyo goobtii uu ku tuuray meydka ama goobtii uu geeyey gabadhan meydkeeda. Meeshii baa la tegey, meydkii baa lasoo arkay. Kadibna ninkii ahaa Faa'is waxaa lasoo taagay maxkamad. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Yacni dalkaasi lagu magacaabo Urdun ama Jordan kama jiro dil toogasho ah. Sanadkii 2007-dii ayay mamnuuceen in dil toogashaa la sameeyo. Marka cinqaabta ugu sarreysa dalkaasi waa xabsi daa'in. Xabsi daa'in ayaa lagu tuuray marka ninkii ahaa Faa'is ee jarjaray xaaskiisa ee dilay ee sida waxshinimada ay waraabnimada u dilay. Asagii marka xabsi daa'inkaas ayuu ku jiraa, xaaskiisiina hore ayuu uga takhalusay, asagaa dilay. Carruurtiisa marka waxay ku soo hartay aabba la'aan iyo hooyo la'aan. Yacni ninkan xabsiga ku jira noloshiisa ku dhammaysan doona iyo hooyadood oo uu hore asagu kharajiyey. Sheekadan marka waxay muujinaysaa dabcan dalalka Carabta markaad joogtid waxyaaba qaraacan leh iyo waxyaaba khayru caadi ah iyo dad macangegeena iyo waxyaaba noocaas waa la kulmaysaa. Laakiin haddana ninkan gabadhaas caawinaysay ee burkiyeerka ka shaqaynaysay ee inay asaga kaabto carruurtiisa iyo asaga iyo waxaasoo dhan sidaa ugu dadaalaysay, ninkaa ka takhalusay sida waraabnimada u jarjaray, kadibna ku riday fuustooyinka ama barmiilada ku riday, kadibna kudaafadaha qashinka ku daray. Yacnii amaalkay u gashay iyo siday u wanaajisay iyo sida ay ula dadaalaysay iyo siday mustaqbalka wanaagsan ula rabtay asaga carruurtiisa iyo sidii ugu amaal guday baa laba kala ah. Xataa su ugu qaylinayo, marka qaar ugu gacan qaadayo, dhibaato ugu geysanayo, u canjarafaynayey, waxay qaaday xanuunka macaanka ama sonkorta. Ugu dambaynna asaga ayaa gacantiisa kaga takhalusay. Haddaba sidee baad u aragtaa ninkan in lagu xukumay xabsi daa'in kaliya? Yacni ninkan aniga waxay leahayd in lagu xukumo ciqaab adag ama dil toogasho ama daldalaad in lagu xukumo, laakiin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Wax walba wuu helaya, wuu iska cibaadaysanaya, wuu raaxaysanaya, cunadu rabuu heli karaa, xabsigaas ayuu isaga dhex jiraa. Haddaba saaxiib yaal, aragtidiina ninkaa lagu xukumay xabsi daa'inka kaliya laakiin dhibaatada intaa laga baaxadda la geystay kusoo dhiibta qaybta hoose falcelinta. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Libaan Xirsigooda ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.